Inaadeer kugu casuumay cida cilaama taagnaa caawa, waa ciddii calanka caawa, waa curadka harti caawa, ma anaaba cilqaba caawa. Habi way laandheeraysay, wax walba guul bay ku dhammaadeen, insha Allah, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Wax walba kheyr bay noqon doonaan. Laandheereeya alla baashaalo. Ninka la dhahayo magaciisa ii sheeg, hoos hadduu joogo hay soo qabsado. Cadnaan Habi baa la iska doonanayaa. Kii bacmadowda ku sida naagtana waxaa leeyahay, walaal, bacmadowdaadi intaa ku qaadati Kismaaye gee, hanoo keenin. Majeerteen weeye, waa Majeerteen, Majeerteen alla Majeerteena, maxay qashin urursadeen? Bismillaahi raxmaan. Waa anaa Majeerteena, anaa meesha ku dhalanay, anaa ku kornay, adaa culays nagu hayay, adaa halkaa iyo Kismaayo nooga yimi oo yaa Allah yaa Raxmaan walaal kugu liis garaynay. Walaalow macaanow, bacmadow qofaa ku wadid ma saxiixi karno. Hadduu nin ahaan lahaa xataa waa iska saxiixin, waa iska qaadan lahayn. Walaalow, kuma dari karno, nagala noqo. Ceemiyaa intaas? Ceemiyaa? Nagala laabo walaalow macaano. Annagu Habi hadday noqoto mid Majeertaan aanu ku bedelanayna hadaa rabno. Nagala kulaha waa Majeerteen, waa maaha Majeerteen wala. Anaa hadda kule, anaa Puntland ku dhashay, anaa inta kusoo ekaaday, maaha Majeerteen wala. Adigii baa walaal yaa Allah yaa Rabbi kugu wadanaa. Halkeed noogu keenta walaalo? Ma rabna dee, ma qasabaa? Hanugu qasbin walaa macaan. Gabadhayadaan u jeednaa, Habidheeman baan u jeednaa, xidigteenni baan u jeednaa, gabadha yareedo modelka noo ahayd baan ugu jeednaa. Waxa quruxda badan baa waxa dhabarka weyn ku bedelanaa. May walaa macaano, hanoo keenin. Naa Majeerteenoo kula hadlayna maahan, hanoo keenin walaa, naga daa walaa macaan. Bacmadow baa kusoo qaadaysa, saasaa usoo jiidaysa, heereereereere, waa Majeerteen, waa Majeerteen. Kaarka victimka u xoqays muxuu yahay? Meesha malibaaxyaa la kala cunayaa walaalo? Naga daadee walaal macaan, Ilaah baa kugu dhaariye. Sidee gabar baa ku yiri ka dhalatay Harti yaraankiisi ah, sidee baa annaga balaayo iyo ashraaf iyo waxaana garanayn noogu soo xaraysaa oo haddana noo leedahay tan weeye, tan weeye, waa in adeertaa Majeerteen bay noqotay, anaa ashraaf noqday, anaa iska noqo walaal, ducaan kugu darayna, or naga bax walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, or naga tag walaalo macaanow. Laakiin ha noo keenin walaal, wallaahi boosmi ciriiri baan ku jira. Kuwii naga dhashay baanu iminka ka saaraynaa. Maalba mid la inkirayaa laleeyahay maaha Majeerteen, na dhaaf. Anigii baa qiilqiil ku jira, markaasaa naa kaleeto shisheeya ii keenta miya? Raali noqo, raali noqo. Reerka tirada intay ka bateen, waxaa maqli jiray inta madaxa madow iyo Majeerteen idaa haddii lagu daro xataa ila waa simey. Badnidii waxay nagu dartay in ashraafna lagu soo dhex tuuro. May, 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 may. Tan weliba mid caafimaad qabto maaha, lugteeda uraysa. No baanu ku niri, annagaa afda cod dheer kugu leh oo Majeerteena, may, hanoo keenin walaalo macaano, nagala noqo, ma rabno, ma doonayno. Annagu waxaan hanay Dhulbahante, Dhulbahantana waa Majeerte, Majeerteenna waa Dhulbahante, that's all. Gabadha Majeerteen meesha ku dhimanayso, kan Dhulbahantana ku dhimanaya. Hana noogu soo xaraysay naag 500, shan nin oo gaangistareyaalo baskoolada wata iyo baa kuri lix naagood usoo kaxaysta gabadhayada oo rabaan in ceebaheedii foolxumadeeda banaanka la keeno. Halkee waa Majeerteen noo leedahay? Maaha walaalo, annagaa hadda kule, annagaa Majeerteena. Maaha, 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 maaha. Reed noogu soo xaraynaysaa balaayada walaal. Adaa Kismaaye ka yimid, adaanu kula yaabaneen walaa. Ilaah baan wallaahi bilah waan kula yaabaneen wallaah. Markaas annaga noo soo xaraynaysa, ka war, waaba nagu ciriirinaysa, ciriiris saa intuu qabto madaxiibu wuxuu rabaa hooyadiisii walaalihiisii gabdhaha inuu saa usoo dhex saaro, u dhaho waa tane ku dara reerka ku liisgaraya, nux ka dhiga Cabdiraxiim kulaha. Aroora naga tag, ilaa baanu kaa magan gal. Aroora naga tag, aroora naga tag, aroor naga tag, ilaa baanu kaa magan. Maalin habeen dhaweedna waa iga fakat, waa iga fakat, waa is ogtahay. Koofiyad baa wadata, meesha soo dhex gashay, kuma arkin, intaasaa kaa arki, qof kalea kuu malaynayay. Gas kulaha wadnaha nayn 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 nayn. Horta waa ducaysanaysaa, waxaa leedahay Ilaahow adaa tan ku jeediyey, Lusiina Yahuuda adaa isku jeediyey, Ilaahow labadan adaa isku jebiyey baa leedahay, waa ogahay. Laakiin walaalow, halka adoo ka duulaya gabadha ina adeer tahaya, naagta shanta nin usoo karaysata oo hadda ceeb hadday noqoto maanta Habi ka timaado, soo kuma haysateen dee? Haa de, waxa nala dhiig maaha walaal, Walaal, deegaankayga kumuu dhalan walaal, waxaan meelo daran buu ka yimid maanta. Wallaahi wiil kaloo ma jiro, wallaahi waxa Xamar wada cararaya oo waan kursa u wada Xamar saa gabadhii u wada geesaha wada ma jirteen. Haye, kana wuxuu lahaa, see dareemaysaan? Ereygaas saa uga naxay. Ilaahow haddaan wax uga naxay, kansar ii keen. Maalintii markuu yidhaahday ilmaha laga qaato, saa uga naxay baa ereygaasna uga naxay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, saa maalinta uga naxay baa ereygana uga naxay, sababtoo ah annaga dhan baa yaabanayn. Waa adiga fiiri, waxbaa dhacay baa lagu yidhi, gabadhi baa wax ku dhacay, soo maaha? Waa sugaysaa, wax baa sugaysaa, soo maaha? Wax baa sugaysaa, waxaa isleedahay, alla talow maxaa dhacay, alla maxaa, boqol waxbaa wadnahaaga gelaya, masaana la yeela, masaa soo maaha? Asagu qoraal ah wuxuuba noo soo qorayayba, see dareemaysaa, maxaa dareemaysaa? Ilaah baan inku dhaariyay, ma ereygaasoo qabta? Ereyga in nin Majeerteena miyuu qabta ereyga? Ilaah baan kugu dhaariyay, gabadha hadduu wax ku dhici lahaayeen maanta ina adeertiisa oo shanta nin ay soo weerareen iyo lixda naagood, hadday maanta wax ku dhici lahaayeen, Ilaah baan inku dhaariye, maxay u noqon lahayd? Ereygaa ma qaban lahaa ninkaas? Ninkaa ereygaa ma qabtaa gabadha yartaa? Gabadha yartaa miyuu qabtaa ereygaas? Ereygaa gabadha miyuu qabtaa? Ayadoo caynaysa TikTok lagama hayo, iyadoo aflagaadaynaysa lagama hayo, iyadoo jaa-ifeynaysa lagama hayo. Dadka dhan waa wada ogyihiin meeshan, waa recording baa wada yaala, wax walba qof caawa intaan idaawanay subaxdii bay idaawanayaan, waa loo duubaya. Ilaah baan ku dhaariye, ma ka geysaa gabadha ina adeertiisa oo welibana rag loo balansanayo? Hadday naagtan uu shukaansada xataa jecel yahay gabadhan aadayso, haba isku daawada hadduu raba, laakiin rag shan nin loo ballansaday, baskoolada wato, habila rabay waxa kasta lagu sameeyo, Ilaah baan ku dhaariye, ma ka geysaa? See dareemaysaan inuu Miya Cabdi usoo qoray? See Miya Cabdi Maraykan buu fadhiyaa dee, Habi maaha. Habi waa gabar ina adeertaaya, waa dhiiggaagii. Haye, see dareemaysaa? Miyaa usoo qoraysaa? See dareemaysaa? Ma kaa geysaa ina adeertaa? Waxaasaana leedihin waa ina adeerkaa. Marka ka waran? Ilaah baan inku dhaariyey rasuulkiise, qofkaasaa kaar ina adeernimaa noogu xoqaysaan, annagoo gabdha aana baacsanaysaan oo waxa rabtaana dhahaysaan. Reetolkayow, reetolkayow, waxaas annagoo dumar ah oo gabar ah oo caara oo gabdhihiinni ah baa nagu caynaysaan. Ka waran gabar ina adeertiisa shan nin naag u ballansatay oo la rabo in baan ku idhahday cawradeeda bannaanka la keeno, wax walba lagu sameeya? Habi Ilaahay iyo waxaa badbaadiyey labadii ragga ahaa, wiilka gadaal uga yimid iyo wiilka la socday oo qoryaha watay, iyo xiniyaheedaa badbaadiyey iyo xooggeeda ay naagta mataqaanaa iskaga celisay. Kuwii kaleeto mataqaanaa soo handadayeyna xabado laga horkeeyey, xabado la isweydaarsaday. Ninka waxaa sameeyey, Ilaahay baan ku dhaariye, baa annaga noo gardaduubayseen. Ka waran saa noogu gardaduubayseen? Ruuxaas nihow hal ka mid aa leeyahay oo mataqaanaa aan hadda aan leeyahay waxay tahay, Habi guul bay joogtaa, Habi waa laandheeraynaysaa. Habi rag ilma adeeradeeda oo laandheerayaala oo gardaada gardaadkaa la eg oo qooroweynayaal ah, Xamar dowladda Soomaaliya ka dhisan. Anaa hadda run idiin sheegaya, 4.5 bay ku dhisan.